Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Ururkan oo la aasaasay 2010-kii bishii Nofembar, markii loo baahday urur u istaaga horumarinta dhalinyarada Somaliland, sidoo kalena la yimaada fikir cusub oo ka duwan fikradii hore ururada dhalinyaradu lahaayeen, kaasi oo ah inaan ururku 5ta sane ugu horeysa qorshihiisa aanu hal hay'ada la macaamilin, si meesha looga saaro dhalinyarta kala fahmi weyday in muwaadinimadu ay ka horeyso mashruuc laga qaata hay'ad. Anagoo taa ka duulinaa waxaanu samaynay ururkan, waxaana ugu talagalnay inaan dhalinyarada Somaliland ku tusno in wadaniyadu tahay qodobka koowaad ee mar walba xoogga la saaro, hay'ad la'aan wax la qaban karo. Taana waxaan ku farxsanay inay maanta suuro gashay, aada markhaati ka tihiin. Wax si gaara laakiin mahadda gaarkaa iskale oo runtii inaanu halkan kusoo istaagno oonu ummadda wax u qabanno wax iskale oo dhiirigeliya mar walba aan xusaya xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wuxuu runtii leeyihi fikir cusub oo runtii bulshada Somaliland qeybaha kala duwan soo dhaweeyeen. Ururku wuxuu iminka gacanta ku hayaa mashruuca ugu khayriga badan oo ah mashruuca raja abuurka dhallinyarada, mashruuca oo 40% laga bixiyey fiiga dhallinyarada Somaliland ee awoodi waaya inay jaamacadahaas ka bixiyaan. Mashruucaasoo iminka ay ka faa'iidaysteen arday gaaraya 300 oo arday oo danyara, mujaahidiinta dhaleen, kuwa faamiligooga awoodi waayey inay jaamacadaha iska bixiyaan. Waxaana mashruuca Ilaahay kisoko ugu mahadnaqayaa qurbajooga Somaliland iyo jaamacadaha kale ah Alfa iyo Geeska oo runtii qayb weyn ka qaatay. Waana mashruuca ugu weyn ee ururku runtii ku faano uuna hayo 3dan sane ugu dambeeyey. Mashruuca labaadee runtii lagu faanaa isaguna waxa weeyaan, mashruuca hore wuxuu soo gelayay waaxda horumarinta oo waax aada u ballaarana. Mashruucan labaadna wuxuu soo gelayaa runtii waaxda daraasaadka amba cilmi baadhista amba afka qalaad lagu yidhaahdo researchka. Waaxdan waa wax aada u ballaadhan runtii, dhalinyarta aqoonyahanka jaamacadaha ka soo baxayna runtii ururka ay ku garab taagan yihiin. Waxaa runtii xusii mudan waaxdani inay la timid firfircooni dheeraada. Waaxdani waxay xoogga saartay daraasaad kala duwan inay samayso dalka Somaliland ku samayso, iyadoo ka duulaysa kow inaanay ku xidhin daraasadda ay samaynayso amba ururka iyo howlwadeediisa samaynayaan inay project ku xidhaan oo shuruud ka dhigaan. Waxaan daraasadda samayn karnaa markaan lacag hay'ad ka helno, laakiin horeysiinaya daraasadda waxaanu samaynaynaa markaan isku ogaanay inaan nahay wadaniyiin dalkan leh, dalkana yahay dalkoodi. Markaa runtii daraasadaasina waxay noqdeen daraasado kala duwan. Waxaa ugu horreeyey daraasadii aan ku marnay gobollada dalka oo dhan, Milaascaanood, Ceerigaabo ilaa Boorama, taasoo aan ku eegnay dhallinyaradii ka soo baxday golayaasha deegaanka. Runtii buu xusuusoo dhexalgalayna aanu ka samaynay, dhowaana runtii uu soo bixi doono markuu sidii loogu talagalay u dhammaado. Daraasadda labaad muhiimkiina waxa weeyaan tu ka hadlasa afooyinka dhallinyarada haysta ay ugu horeyso tahriibka, oo runtii marar badan ururkan astaan u ah inuu dhalinyarta wacyigeliyo xagga tahriibka. Daraasadana runtii dhaxal fiican iyo wax lagu farxo waan kasoo saarnay. Daraasadda saddexaad ururku sameeya waa tan aad arkaysaan oo la yidhaahdo abaalmarinta sanadka ee danta guud iyo daryeelka bulshada, oo runtii ah mid aanu soo kordhinay 2012-kii. Waxaan u soo kordhinay ee runtii u keenay waxay ahayd inaan tusno bulshada inay jiraan muwaadiniin dhallinyaraa oo runtii sii banaysanaya waddada mustaqbalka, si ay bulshada intan u helaan horumarka, ee markay wax horumariyaan aan la dhiirigelin ee la caayo, ee markay wax soo kordhiyaan aan loo mahadnaqin ee lagaadeeyo, ee markay wax la yimaadaan aan loo mahadnaqin ee la daba cararo, oo bulshadeenu sida u badan tahay astaan u ah. Waxaanu la nimid inaanu ka dunno oo nidhaahno waan idin mahadnaqinaa, anagoo ka tusaale qaadana xadiiskii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ee ahaa qofkaan bini aadamka ugu mahadnaqin Ilahina ugu mahadnaqo. Waxaan isku daynay inaan bulshada inta u heelan horumarka aanu runtii dhiirigelino.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani.
Rajo abuurka dhallinyarada oo mashruuc loogu talagalay dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo inay waxbarashada markay dugsiga sare ka soo baxaan waxbarashada jaamacadda ay maaragtay galaan. Mashruucan waxaan bilownay sanadkii 2012-kii, anigoo ka duulina qorshaha 5ta sane ee u yaala ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland ee Sodra, oo ah inaanu ururku muddada 5ta sane ee ugu horeysa uu jiro aanu hal hay-ada la xidhiidhin, isagoo ka tusaale qaadanaya amba tilmaan u ah dhallinyarada Somaliland inaanay waxay waddankooga u qabanayaan aanay hay-ad ku xidhin, ay muhiimadda marka koobaad saaraan inuu waddanku yahay waddankoogii, inuu waddankooga si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulina waxaan ku fikirnay inaan dhiirigelino dhallinyarta dugsiga sare ka soo baxday ee awoodi waayeyday inay jaamacadaha galaan. Waxaa jira dhallinyar badan oo amba faamiligooga culays haysto, amba sidoo kale maaragtay howlo kaleba oo xagga maaragtay noloshuba haystaan. Saasi daraaddeed waxaan idhi waa markii loo baahnaa in kuwaasi la qacan qaban lahaa. In la helo lacag way fududahay, in markasta lacag la raadiyo way fududahay, in lacag lagu siiyaa way fududahay, laakiin waxaa aad u adag inaad keento qorshe, inaad la timaado higsi fog, inaad la timaado himilo dheer, inaad la timaado wax waddankaaga iyo dadkaaga wax u taraya. Markaan fikran bilaabinay waxa loo arkayay wax aan macquul ahayn. Markaan bilaabinay jaamacadaha markaan la kulanay waxaan loo arkay nama yaryaroo waxaan wuxuu ahaa wax cusub. Waan ogtayna bulshadeennu markay wax cusub bilaabaso wax hor yaala qodaxo badan oo u baahan in loo samro. Annagoo ka duulina hadafkaiga guud oo ah inaan mar walba tala saarano Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan xoogga saarnay inaanu dhiirigelino dhallinyarada.
Oo magacayga la dhahdo Hinda Saleebaan, waxaan ku faraxsanahay waxbarashadan carruurta loo fidinayo oo laga caawinayo jaamacadda 40%, annagoo ah dad danyara oo aan awoodi karin jaamacadda carruurta, laakiin ay gaadheen xilligii ay waxbaran lahaayeen carruurta jaamacadaha ka gudbi lahaayeen. Waan u mahadnaqayaa ururkan Sodra.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Hibe Xasan Oomaar. Waxaan ku faraxsanahay maxay ahayde waxbarashada awlaaddeeda laga caawinayo ee maalinkan maanta maxay ahayde bilaashka aan ka dhicin, eenaan awood u lahayn, eenaan itaal u lahayn. Farxad weyn ayaan ka qabaa.
Waxaa weeye Dalmar Jaamac Aadan. Waxaan ku faraxsanahay cudurka Soodare ee 40% ka dhigtay ardada inay ka bixiso. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo qurbajoogga Somaliland aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna ururkan deeqda waxbarasho caruurta danyartaa u fidiyey baa iskale. Mahad baanu haynaa, ammaan ballaadhan baanu haynaa. Ilaahay iimaan ha ugu daro xasanaadka, miisaanka xasanaadka.
Anigoo ah Mujaahid Faysal Maxamed Maxamuud, halkana nasiib u helay inuu walaalkay Cabdi Maxamed uu ka helo deeqdan jaamacadda. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan halkan ugu mahad celinaya qurbajooga Somaliland iyo ururka Sodra oo aad iyo aad haddaanu nahay waalidiinta nooga taageeray inay carruurtayada iyo kuwaanu dhalay iyo kuwaanu walaalnahayba wax bartaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qurbajooga iyo ururka Sodraba halkaa ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr la ugu bedelo.
Ubadkuna ha beegsado budulkaynu jeexniyo barashada tacliintiyo. Aynu baledka hanane.
Munaasabadii sanadla ahayd ee ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland Sodra uu sanad kasta ku abaalmariyo, uu ku dhiirigeliyo bulshadiisa Somaliland. Barnaamijkani waa mid sanadkii hal mar aanu qabano, aanu ku dhiirigelino qeybaha bulshada. Sanadkii 2010-kii, 2012-kii baan bilownay, annagoo uga gol leh in bulshada inta waxyaalan horumarka aan dhiirigelino. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka aan biniaadamka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan jecelnahay ujeedada koowaad ee ah xafladan ka dambaysa inay tahay in ummadda inta wax wanaagsan qabatay loo mahadnaqo, la yidhaha waad mahadsantihiin. Waxaanu sheegayaa dhammaan bulshada Somaliland, haddii aan isku dayno inaan bulshadeena isku mahadnaqdo oo qofka waxa wanaagsan keenay la yidhaha waad mahadsantahay sii wad, inaynu horumar badan gaarino. Laakiin se waxaan bulshada kula dardaarmaya, iyadoo bulshadu badankeedu u egtahay bulsho Aan isku wada jirin, laakiin mar walba dhinaca negative ka eegta, in arrinkaa loo soo wada jeesto.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Mahadda kale waxaa le dhallinyarada maanta golahan inoo qabatay ee Sodra, guddoomiyaheeda, guddideeda, sida ay u soo shaqeeyeen iyo sida ay isu maamuleen iyo dhiirigelinta ay muujiyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay adeerayaal, waxaan leeyahay ha lagu daydo sida qofkii dadaalaa uu wax u qabto iyo sida aan dadkiisu u qarinaynin. Dadkeennu waa runlow, qofka wax qabta runtay faraan. Waxaynu ku noolahay dal nabadgelyo ah oo xor ah oo qof waliba waxa uu qabto dadkiisu ku abaalmariyo.
Marka runtii waxaan arrinta iyada aan aada uga mahad celinaya ururka soo qabanqaabiyey Sodra iyo Axmed Shaqale iyo agaasimayaashiisa iyo dhalinyaradiisa badan ee taageerayaasha. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Guddidan dhallinyarada ee xafladdan soo qabanqaabisay ee garatayna inay mas-uuliyiin ama shakhsiyaad dalka ka mid ah ay xusto. Annagu wasiiradayada dowladda ku jira waa naloo dhaariyey mas-uuliyaddan aanu hayno. Wax abaalmarin oo martii magaranaysaa muxuu haaye aanu ka filaynay ama aanu yani ka sugayna ma aha, laakiin dhallinyaradu hadday garatay in ay dee na dhiiri geliso oo ay moogtay dhabarka naga taabato, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, khaasatan guddoomiyahooda Axmed Shaqale iyo agaasimayaasha wakhtiga badan ku huray hawshan inay soo qabanqaabiyaan.
Ururka Sodra oo ah urur ka shaqeeya sida halkaa ku cad danta guud iyo daryeelka bulshada, waa urur qiimo weyn runtii inagu leh, toosinta dhallinyaradana qayb weyn ka qaata.
Ururka Sodra aad iyo aad baan idinku mahad celinayna.
Waxaan runtii marka hore hambalyo iyo bogaadin siinayaa ururka Sodra ee xafladda soo qabanqaabiyey, iskuna xilqaamay runtii inay intii taalkooda balay ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacab iyo cid walba ciddii dadaal samaysay inay abaalmarin siiyaan si loo dhiirigeliyo dadka waxqabtay ama ummadda dadaashay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya mar koowaad.
In qofka la xuso oo dadaalkiisa lagu xuso ma aha dhaqan wanaag oo keliya, ma aha maamul wanaag oo keliya, waa arrin diiniya weeye. Mar haddii shaqadu tahay cibaado, samafalku cibaado yahay, waxtarku cibaado yahay, waxa weeye waa wax waajiba weeye runtii. Marka inagu bini aadam haddaynu nahay, qofkii shahaadad baynu siinaynaa amba wax kaleynu siinaynaa aynu ku qeylino, laakiin waxa ka weyn ta Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkuu qofkuu ka helayo dadaalka dheeraad ku sameeyey. Waxaa looga jeedaa abaalmarintan oo kale waa saddex sababood. Ta ugu horreysa waxa weeye qofka in la yidhahdo waad mahadsan tahay, qofkii dee wanaag sameeyey in loo mahadnaqa waa arrin waajiba weeye. Ta kale waxa weye waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo qofka la leeyahay halkaa ka sii wad.
Hambalyada u weyn iyo sharafta u weyn caawa waxay iska leh dhallinyarada uu Axmed hormoodka u yahay Sodra Ee xafladan soo abaabulay. Waxaan caawa halkaa ka caddaynayaa qaranka Somaliland asedka u weyn ama qiimaha u weyn aynu haysana inay dhallinyaradeenna rag iyo dumarba tahay. Somaliland dhallinyaradeedu waa muwaadiniin, waa dad dadnimada jecel, dowladnimada jecel, qarannimada jecel, dadaal badan. Somaliland mustaqbalkeedu kol haddaynu dhallinyaradaa haysano, anigu waxaan qabaa inuu mid cad oo bayaana yahay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa,